Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya Muqdisho. Shirka Aranjan iyo Damul Jadiid oo laysku mari laayahay qodobo xasaasi ah. Aranjan miiska waxay soo saareen qodobo xasaasi ah, halka Damul Jadiid ay doonayaan iyaguna qodobo culculus oo ay doonayaan in ay ku majaxaabiyaan Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay doonayaan dagaal xoogan inay la galaan. Asadiyaano waxaa loo magacaabayaa goordhow taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno sida xoguhu ay sheegayaan, Aranjan xubnaha ugu miisaanka culus waxaa loogu sameeyey casuumad rasmi ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Asadiyaano iyo Cabdirashiid Galan iyo weliba ninkan lagu magacaabo, ninkan isaguna lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal iyo weliba rag kale oo saaxiibala ah ayaa qayb ka ah, oo Maxamuud Shide uu ku jiro. Waxaana casuumadan u fidiyey Villa Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in buuq siyaasadeed lagu furo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana sidoo kale ka hortood loo yeeray madaxweynaha dowladda Khaatumo oo la sheegay in uu warbixin ka bixinayo shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay. Sidaan ogsoonnahay daawadayaal, waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in dagaal xooggan ay la gasho dowladda Puntland. Puntland waxay u dhaqmaysaa sida dowlad madax bannaan. Gebi ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inay ka goosatay siyaasad ahaan ayay sheegtay. Wasaaradahoodii waxay xiriirka u jareen wasaaradihii federaalka Soomaaliya. Dhaqaalo badan ayaa ka xayiran Puntland. Beesha caalamka ayay kala hadlayaan in laga soo qaado dhaqaalahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo akoonadooda loogu soo shubo. Aranjan tagistooda magaalada Muqdisho, reer Puntland waxay ku hanjabeen intooda badan inay dhiirigelinayso in intii kasoo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni xataa ay sacbaha u tumaan oo ay garab istaagaan, Puntlandna duulaan lagu yahay ay ka hortagaan. Aranjan daawadayaal waa koox ganacsato iyo culamo isugu jira, taajiriin ah. Saciid Cabdulaahi Deni dagaal xoogan uu la galay sanadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa waqtigii hore ka hore inta aan la dooran mar kale. Aranjan waxa ay miis ka soo saareen qodobo xasaasi ah oo ku saabsan in lacag waali ah la siiyo, in ciidamo iyagu ay samaysanayaan gudaha Puntland oo loo taageero iyo waxyaabo kale. Aranjan daawadayaal, waxyaabaha kale ay doonayaan waxaa ka mid ah in Asadiyaano laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliya si uu awood ugu yeesho ciidamadiisa ku sugan Boosaaso in amaradiisa ay ku shaqeeyaan. Hadda waa taliye ciidan, waa sax, laakiin markii booliiska Soomaaliya uu haysto, waxaa macquul noqon karta in ciidamadaas booliiska Soomaaliya lagu soo daro oo ay Puntland ka howlgalaan, iyadoo si hoose uun dharka looga bedelayo, islamarkaana ciidanka booliiska Soomaaliya ay halkaas ka shaqayn karaan. Daawadayaal, Villa Soomaaliya qodobo kale ayay wadataa. Sida ilo ka agdhow shirkan ay warbaahinta usoo dusiyeen, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in marka hore dagaal siyaasadeed iyo buuq lagu furo Siciid Cabdulaahi Deni, in odayaal la abaabulo, in banaanbaxyo ka dhana Dani la abaabulo, in shirar ka dhana Dani ay ka dhacaan Puntland ama dibadda ama magaalada Muqdisho, in la sameeyo wax kasta oo Saciid Cabdulaahi Deni lagu hor istaagi karo. Marka waxay ku sifeynayaan in qalqal la geliyo Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana laga mashquuliyo indhaha uu hadda kusoo taagayo Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa arrimaha ku saabsan dhinaca dhaqdhaqaaqa arrimaha ku saabsan dastuurka iyo dhamaystirkiisa iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Waxaana daawadayaal muuqanaysa in hadda Saciid Cabdulaahi Deni uu arrintan fahamsan yahay, uuna kasii gaashaamanayo, isagoo isku dayi doona in uu iska difaaco wax kasta oo culays ah oo xilligan u yimaada. Aranjan waa koox halis ah oo taageerayaal badanna ku leh dhulka Puntland, laakiin taageerayaal badan ku weyn kara hadda haddii Villa Soomaaliya ay xiriir xoogan la samaystaan. Damul Jadiid daawadayaal waa koox isku xiran, iyaguna ganacsatay leeyihiin, taajiriin ah iyo culummo oo ku dhex jira kooxdan oo iyaguna siyaasadda hadda wax ka jaangoynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kula taliyey in meelaha laga soo geli karo Aranjan ay qayb ka tahay dhinaca Puntland, islamarkaana Aranjan aysan ku ekaan doonin intaasi oo ay gudaha u geli doonaan baarlamaanka Puntland, ay baarlamaanka dhaqaale ku bixin doonaan si ay xilka qaadis u sameeyaan, ugu yaraan guddoomiyaha baarlamaanka lagu baxo ama ku-xigeenadiisa lagu baxo.
Oo arbushaad ay ka dhacdo halkaas. Puntland, daawadayaal, ammaankooda wax badan ayay ka bedeleen. Waxay wax badan ka bedeleen dadka mas-uuliyiinta ah ee kasoo jeeda ee Muqdisho jooga iyo dadka la shaqeeya imaanshiyahoodii deegaanadooda oo sharuudo adag ay ku xiran yihiin. Si la mid ah qofka kasoo jeeda Somaliland oo uusan isagoo magaalada Muqdisho xilal ka haya tegi karin deegaankiisa ayayna hadda Puntland kusoo biyashubatay. Daawadayaal, sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ay macquul tahay in ay Puntland go'aano soo saarto oo ka dhana kooxda Aaranjaan, taasi oo looga mamnuucayo deegaanada Puntland inay tagaan. Villa Soomaaliya 2 sano oo aynu kasoo gudubnay dagaal qabow ayay kula jirtay Villa Puntland, laakiin hadda dagaalku wuxuu isku bedeli karaa mid kooxaysi ah oo Saciid Cabdulaahi Deni inuu faa'iido ku qabi doono ayaana muuqata, sababtoo ah Saciid Deni wuxuu haystaa 5 sano, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu haystaa muddo 2 sano ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sii xoojinayaa xiriirka uu la leeyahay beesha caalamka. Wuxuu weydiisanayaa wax kasta oo kaalmo ah, dhammaan cid kasta oo Puntland kaalmeyn karta oo dakhligeeda wax ka bedeli karta, iyadoo aan loo soo marin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Puntland ayaa ku adkaysanaysa inay tahay hooyada federaalka oo ay tahay in dastuurkii la burburiyey dib loo soo celiyo, dastuurkan ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay meesha laga saaro, islamarkaana la joogo xilligii ay ka dhabayn lahaayeen doonista iyo rabitaanka reer Puntland iyo dowladnimada Soomaaliya waqtiga ay ku bixiyeen mid la mid ah in lagu bixiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Puntland inay dalka burburinayso, in ay gobonimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed dhaawacayso, iyadoo dana shakhsi ah, shakhsiyaad gaara ay eeganayaan, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu fariimo u diray Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr mar ayuu fariimo u diray Puntland, laakiin waxaad moodaa in Puntland ay dhagaha ka xiratay dhammaan fariimahaasi, ayna aaminsan yihiin in waddo saxa ay ku taagan yihiin, ayna sii xoojin doonaan xiriirka caalamiga ah ee wasaaradaha Puntland ay la leeyihiin caalamka, taasi oo Puntland ka kaafin karta in magaalada Muqdisho ay ka dhigtaan qibladooda siyaasadda, iyadoo Puntland ay aaminsan tahay inay haysato khibrad ku filan iyo dowladnimo ay dadkooda ku maamulaan oo ay ka maarmaan koonfurta Soomaaliya ilaa laga helayo dowlad sal fadhisa oo dastuurkii ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuuray dib u soo celin karta. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlaya ayaa sheegay in 1dii Abriil ay ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya xilkiisa, islamarkaana hadda dalka uusan madaxweyne lahayn, dowladna lahayn, islamarkaana lagu kala tegay oo qof kastaahi danihiisa gaarka ah uu eeganayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay cid kasta oo isku dayeysa in xadgudub ay ku samayso arrimaha dastuurka iyo midnimada dalka lagu sameyn doono tallaabo rasmi ah oo laga qaadayo si looga hortago dhibaatooyin bulshada ay wajihi karaan oo ah kala qaybsanaan. Wixii kusoo kordha shirka ka socda magaalada Muqdisho ee Aaranjan iyo Damul Jadiid, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.